Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaa ku sugantihiin, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii halqabsiga xayawaanka oo toddobaadyadii u dambeeyay aynu dhex jibaaxinay halqabsiga ama halqabsiyada iyo halmiceedyada iyo mahmahayaha kala duwan ee kusoo arooray xayawaanka loo yaqaano dhurwaaga. Weli waxaanu soo dhex jibaaxi doonaa barnaamijkeenaasi halqabsiga xayawaanka, inagoo kusii siiqayna qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkaasi. Xayawaanka loo yaqaano dhurwaaga ayaynu hore usoo qaadanay qaybo kamid a dabeecadihiisa iyo hordhac ku saabsan qaabka habnololeedkiisa iyo jismigiisa iyo waxyaabo badan oo ku saabsan ama information badan oo ku saabsan dhurwaaga. Sidoo kale waxaynu soo aragnay sheekooyin fani ah, kuwaas oo Soomaalidu ka sameeyeen xayawaanka loo yaqaan dhurwaaga. Qaybtan u dambaysa, iyadoo qayb quri ka dambayn doonto haddii aan la idmo, xalqad quri ka dambayn doonto, waxaynu kusoo qaadan doonaa mahmahyaha iyo halmuceedyada ugu caansan ama halqabsiyada ugu caansan ee dhurwaaga lagu halqabsaday, islamarkaana Soomaalida dhexdeeda caanka ka ah. Haddii aan la idmo, xalqadan wixii ka dambeeya waxaynu u gudbi doonaa suugaanta kala duwan ee kusoo aroortay xayawaanka loo yaqaano dhurwaaga, inagoo uga sii gudbi doonaa intaa wixii ka dambeeya xayawaanada kale, dawacada, dhurwaaga ama sidoo kale dhidarka, hadba kii bulshada ay soo codsato in lagu xigsiiyo. Waxay la tahay in badani xayawaanka loo yaqaano dhurwaaga imika waa is garanaysaa, si fiican baa loo garanayaa, information fiicanna waa ka haysaan, dhammaanna waa is garanaysaan. Idinkiyo dhurwaagana laydin kala sheekayn maayo. Fadlan intaynaan muuqaalka bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalada u dambeeya ee aanu halkan kaaga soo tabino. Sidoo kale sii share garee muuqaalka, halka hoosena comment noogu reeb. Haddii muuqaalku ku qanciyey, like saar. Mahadsanidin. Toddobaadkan ayaa waxaa ka dambeyn doona hal xalqad oo ah mahmahyaha ka dambeyn doonta ah suugaanta. Caawana waxaan soo qaadan doonaa halmiceedka iyo mahmahyaha kala duwan ee ugu caansan ee dhurwaaga, inagoo markaasi macasalaameyn doona innaga iyo waraabe aynu ismacasalaameyn doona. In badan baa sheeka waraaba iyo mahmaha waraaba aan ka sheekeynay, dawiciyo libaax ayaa loo gudbi doonaa. Mahmaadan horeysa waxaa la yidhahdaa: ragna hilibka dabada ayuu ku warwadhay, ragna meel uu mara ayuu waayay. Halmiceedka meeriskani waxa uu soo baxay ayaa la yidhahdaa waraabe baadidoon iyo weliba xagafsi ugu jira boqole iyo jidaal dheer u maray siduu hilib u heli lahaa, islamarkaana raadinayay waxa uu naftiisa u cuno, ayaa maqlay sanqadha ka baxaysa kayn iyo koob agtiisa ah. Kadib waa uu degdegay isagoo moodaya in halkaasi ay ku jiraan, ay joogaan xoolo, islamarkaana niyeystay inuu ka dhanaansado. Nasiib wanaag laakiin waxa uu la kulmay daanyeer ku loolaya laamaha sare ee dhirta. Waraabuhu dhirta ma koro. Kadib indhaha ayuu dhowr jeer la raacay, indhaha ayuu dhowr jeer la shaacay, muxuu ka qaban karayaa? Ugu dambeyn waxa uu halacsaday daanyeerka dabadiisa ama daanyeerka duburtiisu inta badan way cas tahay oo uu daba cas yahay. Markaa dabada cas buu arkay. Waraabihii waxa uu qaatay in daanyeerku dabada hilba ku warwadhay. Markaa waxa uu iska dhaqaaqay waraabihii, waxaanu yidhi: ragna hilibka dabada ayuu ku warwadhay, ragna meeluu u maro ayuu waayay. Halmuceedkani waa caan inta badan afka Soomaaliga iyo sidoo kale mahmaayaha Soomaalida dhexdoodana aad ayaa looga adeegsadaa. Waxaana halmuceedkan ama meeriskan loo soo qaataa marka qofku wax uu baahi weyn u qabay oo uu heli waayo uu ku arko qof iska adeegsanaya ama si dhayale u adeegsanaya ama agtiisa aanu qiimo ka lahayn, ayaa la soo qaataa meeriska halmuceedkan. Maamaada labaad waxaa la waraabe naftiisana uma roona, laf guri taalana uma roona. Waraabe naftiisa uma roono oo inta badan habeenkii guuro iyo gararaca ayuu ku jiraa, waxaanu raacdanaya wixii uu quudan lahaa. Laf guri taalo uma roonana waxaa looga jeedaa waraabuhu inta badan waa xaabqaad, waxa uma dhaafo oo xitaa lafaha waa uu rugaa hadduu degalada dushooda kusoo maro. Mahmaadan ama halmiceedkan waxaa loo adeegsan karaa marka inta badan la sheegayo qof naftiisana aanu roonayn, wixii kale uu arko dad iyo xoolotoona iyagana aanu roonayn, ayaa halmiceedkan loo soo qaadan karaa. Ta kale waxaa la yidhi: waraabow caanaha weli maaragtay ama caana maxaad ka taqaanaa? Waraabuhu caanaha isma arkaan, xoolahana caana kama listo oo caana kama cabe ee waa uu cunaa. Markaa waraabuhu weligii caanaha inta badan waxa la dhahaa muu arag. Hase yeeshee inta badan markuu duulaadada reeraha joogo wuxuu arkaa iyadoo muuska ciyaalka looga dhiibayo weel caana ku jiraan. Sidaa daraaddeed ma ogi waxa ku jira, laakiin muuska weelka la iskaga dhiibay badanaa wuu arkaa, maadaama habeenkii duulaadada reeraha fadhiisto. Markaa marka lagu yidhi waraabo caana maaragtay, waxa uu yidhi: ma waxa madow ee muuska la iskaga dhiibaa? Halmuceedkan waxaa loo adeegsan karaa marka qofka la weydiiyo wax aanu aqoon badan u lahayn, hase yeeshee uu kaga jawaabo wax aan loo fadhiyin, ayaa iyana loo adeegsadaa. Mahmaadan waxaa la dhahdaa: nin caweer ka kacdo carradiisa maraa cawiya nasiib ayaa cawo iyo ama cakuya nasiib badana. Nin caweer ka kacdo carradiisa maraa cakuya nasiib badana. Waxaa la sheegaa in waraabayaal kala duwan ay weerareen hal, islamarkaana ay qabteen. Kadib hashii ay mid ka mid a waraabayaashii ku dul dhacday oo ku markay dee meelo badan halbowlayaal qabteen. Markaa waraabihi hashi ku jiiftay waxay damceen inay ka kiciyaan waraabayaashii kale, hase yeeshee hashii waa ka kicin kari waayeen.
Markaa waraabihi hasha ku jirtay baa ku dhuftay: "War caweer dha, caweer, caweer, caweer." Waraabihii kale dusha hasha ka higayay baa damcay inuu hasha ka kiciyo. Markaasay ku dhawaaqeen magaca caweer, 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 caweer. Kadib kay ku jirtay ayaa ku hadaaqay ama ku halqabtay: "Alla nin caweer ka kacdo carradiisa maraa, cawiya nasiibadana. Waxba yaan cunin, Ilaahay haddii la garanaya. War yaa iga dulqaado, yaa Ilaahay garanaya, war yaa naga toosiyo." Wax badsax meel bay dhashaa. Inta badan mahmaahdan waxaa loo soo qaadan karaa ama halmiceedkani marka qofku wax uu wax ka dayayay isagiisii ay ku ciirto ee ay khatar geliso, ayuu dhahdaa: "Waryaadhaheen, war nin caweer ka kacdo carradiisa maraa, cawiya nasiib badana, waxba iyaan cunin." Mahmaadaas saasaa loo adeegsadaa ama qaabkaas ay u dhacdaa, qaabkaana waa ay ku soo aroortay. Waayahay, mahmaada waxaa la dhahdaa: "Naftu waa macaanto malayoonta weeye, laxdu soo nocontee." Waxaa la tilmaamaa waraabe inuu yimi lax joogta meel oo ari ka soo hadhay. Kadib uu damcay inuu cuno, hase yeeshee nasiib wanaag, nasiib darro, laxdu waabay dheraaday. Marka ay sanqadhiisii maqashay ayay xaggiisa usoo carartay iyadoo naf door bidaysa. Hase yeeshee waraabihii waa ka firnaday, cagaha ayuu maalay, wixii u galaba waa geliyey, foorka iyo fayfkuu kala bedelay. Laakiin laxdu ma ka hadhay baa su-aashu tahay. May. Laxda oo naf iyo cidba door bidaysa ayaa cagta cagta u saartay oo ka hadhi weyday, iyadoo dhegaysanaysa sanqadha una aragta inay daba socoto xoolihii ay ku jirtay ee awal baa lahayd. Waraabi waa cararay, waa cararay, hase yeeshee waa ka hadhi weyday deelo oo indhali. Markaas ayaa uu ku mahamay waraabii: "Naftu waa macaanto malayoonta weeye, laxdu sawna cuntee." Naftiisi wuu yaabay. Halmiceedkuna saas ayaa uu kusoo baxay: "Naftu waa macaanto malayoonta weeye, laxdu sawna cuntee." Mahmaadan ama halmiceedka kale waxaa la idhahdaa: "Feedhaha ayaan qoon ku leeyahay, iga qoslin." Sheekadani waxaa kusoo baxday, waxaa la dhahaa waraabe xanuunsanaya oo muddo badan liitay oo muddo badan dhul yaalay oo muddo badan xanuunsanayay oo feedhaha inta badan wax kaga dhaceen oo xanuunsanaya oo buka ayaa isagoo iska tukubaya wax kusoo baxay bahal wan oo qurux badan oo elex shidan oo shaash lahoo meel iska daaqayo shimaalinaya. Kadib waraabi waa u qaadan waayey litirkhada hortiisa ka muuqda. Waraabi markaa waa kii ula hadlay, wuxuu wanow, yaa kula jooga? Waa kii wuxuu yidhi: "Cidna." Kadib waraabi farxad ayuu la kala bartay, qosol ayuu la kala daatay, waa galgashay, waa farxay. Deetna feedhi waa ka soo tanqanay. Wuxuu: "Waryaah, feedhahan qoon ku leeyahay, aad hayga qoslin." Kadib intii uu qoslayey ee uu faraxsanaa ayuu wankii yaraana iska baxsaday, waa iska tegey. Waraabi mar dambe ayuu hunqaacay, waa qumbacday, waa hunqaacay, dabeetana sakaraad buu noqdaba, doog baa kusoo kacday. Halmiceedkan saas ayaa kusoo baxay oo waxaa la dhahdaa: "Feedhahan qoon ku leeyahay, hayga qoslin." Hase yeeshee nasiib daro wankiina waa iska tegey, waraabina gaajadiibuu ku caraabay, qoontii iyo nabaradii feedhaha kaga yaalana waa damqadeen. Badanaa lib aanad gacanta ku hayn oo soo gelin gacantaada laysma siiyo oo looma dabaaldego. Waxaan halmiceedkan ka faa'iideynaa inaan loo dabaaldegi karin lib aan gacantaada ku jirin oo markaa gacantaada aanaad adigu ku haynin. Waxaan gudaha kaga jirnaa barnaamijkeena halqabsiga xayawaanka iyo weliba mahmaahyaha iyo weliba sheekooyinka kala duwan ee laga curiyay xayawaanka loo yaqaan dhurwaaga. Fadlan ha ilaawin muuqaalka inaad subscribe, share, like and comment. Wax lacag kugu soo qori mayso. Badanaa sheekooyinkaan ka sheekayno, haddii aad siyaabo kale u maqashay ama aad qaab kale u aragtay iyagoo ah ama aad macno kale u hayso ama qaar kale oo fanni ah aad hayso, waxaad noogu reebi kartaa halka commentiga si aan ula wadaagno bulshada kale. Waad mahadsantihiin. Waxaynu kusii socon doonaa halmiceedyada iyo mahmaayaha kala duwan ee laga curiyey dhurwaaga. Sidoo kale haddaynu baraarujino, inta badan waraabu ma hadlo, mana mahmaaho, mana gabyo. Hase yeeshee Soomaalida ayaa ku halqabsata si ay sheekada ugu qurxiso. Taas ayaa la dhahdaa halqabsi. Kadibna sheekada ayaa lagu lamaaneeya oo lagu qurxiyaa. Markaas ayaa waxaa soo baxda sheeko qurux badan oo la adeegsan karo ama loo adeegsan karo hab fani ah. Waxaa la dhahdaa waraabe jidaal kulul iyo jid soo maray oo daalan ayaa arkay cagihiisii eegay. Kadib waxa uu arkay cagihiisii oo dhiig badan iyo qonof badan iyo qodax badan ku taalo. Aad buu rogrogay, waa la yaabay. Dadna wuxuu isweydiiyey: "Tolow kaba maa lay tolo haddaan ahay waraabe sidan bini aadamka oo kale?" Hase yeeshee muddo kadib waxaa xasuustay inuu waraabe yahay oo ehel iyo qaraabo iyo qabiil iyo qolo midna aanu lahayn. Markaas intuu iska dhaqaaqay ayaa waxa uu ku halqabsaday ama waraabi ku halceliyay baa la dhahdaa: "Haddii kaba lay tolona waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa alxamdulilaahi," buu yidhi, "haddii lay toli waayana waa rabbi alcaalamiin." Oo ay ka dhigan tahay dee cidna kuma maqna, ceelna kuma qodna. Waa yahay, halqabsiga ama maahmaada saddexaad ee barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa waraabaha ama sidoo kale xayawaanka loo yaqaano dhurwaaga ayaa habeen waxa uu tegey Duleedda reer buu soo maray, waxa uu dhegaystay dumar xamanaya oo kal hore arigu ka cunay ka sheekaynayo habaaraya. Waa uu ka tegey, reer kale ayuu dul tegey. Haddana wuxuu arkay dumar isna xamanaya oo kal hore orgi uu qaatay ku habaaraya. Haddana waa tegey, waxa uu tegey baa la yidhi reer kale, waxau maqlay dumar xamanaya oo hal uu kal hore cunay ku habaaraya. Reerkii afraad buu tegey, sidoo kale dumar baa habeenkan xamanayay. Markan waraabi waa yaabay, waa iska tegey. Waxaana waraabi ku halceliyay ama uu halmiceed la yidhaahdo: haddaan xoolo dumar aqaano xoolaha ka aqaano, haddaan xoolo dumar xoolaha ka aqaano mabaan cuneen. Waa halka Soomaalidu ay ka tahdo xoolo dumar waraabaha ka dhaartay, ama raggu badan ay kaga celceliyaan. Waad maqlaysaa mar malayn raggo, xoolo dumar waraabaha ayaa ka dhaartay. Warnacalaa shaydaanku iyo Allah isku doondoonanina. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii koobnaa ee halmiceedka iyo halqabsiga kala duwan ee mahmaayaha laga curiyo waraabaha oo aada u kooban, laakiin inta aynu ka haleelay ah. Waxaana noga soconno hogo tusaale iyo inaynu bulshada barno afka iyo dhaqanka. Toddobaadyada soo socda insha Allahu tacala waxaan soo qaadan doonaa suugaanta laga curiyo dhurwaaga. Kadib waqti badan si aanu inooga qaadanin waxaynu hore ugu sii socon doonaa xayawaanada kale. Xayawaanka aad jecesha in loogu horreysiiyo waraabaha, lagu xigsiiyo sida dhidarka, dawacada, libaaxa, shabeelka, sakaarada, goroyada, gerayga, Allahu mustacaan, diinka, bakaylaha, shimbiraha. Halqabsiga xayawaanadan, barnaamijkan halqabsiga xayawaanada, xayawaanka aad jecesha in lagu xigsiiyo commentka hoose noogu reeb. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa miskiinka Alle, waa walaalkiin oo idinla tan iyo nooli kulantay isma dhaafno. Ha ilaawina channelka inaad booqataan ood kor usoo qaadaan cumaada ayaa odaga dhulka ka taalla, inaad cumaada dhulka igala soo qaadaan ha ilaawina. Saaxiibadii hore iyo saaxiibada cusub oo idin soo dhaweynayaa, waad mahadsantihiin. Tan iyo nooli kulantay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.